Maxaad dareemi lahayd haddii magaalada dadkoodii ku noolaayeen 3500 oo sano ka hor, taa oo dunidu ilowday, maanta dib loo helo si ay mar kale u qorto taariikhda Ameerika iyo tan bini'aadanka oo dhan? Waxay ku taallaa dhulka buuraha ee Andean ee dhacda waqooyiga Peru, waana meel fog oo 600 oo mitir ka sareysa heerka badda, iyadana ku qarsoonaayeen sir ka mid ah dhaxalka qadiimiga ee aadanuhu ilowsanaa. Waxaa lagu magacaabaa Pánuco. Waa magaalo in ka badan 3500 oo sano ka hor la dhisay, balse muddo dheer lumisay magaceeda iyo muuqeedaba, inkastoo hadda dib loo helay, taasoo ka dhigan in taariikhda lafteedu ay mararka qaar dib u xasuusto waxay loobi gaartay. Helitaanka magaaladani ma ahan oo keliya in la helay dhismo duuga ah, balse waa furitaanka albaab cusub oo inagu dhiirigelinaysa inaan dib u eegno sida bulshooyinka hore u noolaayeen, u ganacsan jireen, una wadaagi jireen aqooni xidhiidho dhaqan oo ka baxsan tan gudahooda. Waa macquul in badankeen maqal magaca magaaladani, laakiin helitaankeeda waxay noo bilaabanaysaa su'aalo badan oo inaga gudaheyna ka guuxaayay, kuwaasoo keliya khuseyn dalkan yar ee dhaca qaaradda Ameerika, balse taabanaya dhammaan bini'aadanka, xitaa annaga Soomaaliyeed. Saynisanada daafida magaaladan waxaa hormuud u ahaa Doctoresa Ruth Shady, oo hore u sahmisay ilbaxnimadii Caral, oo ah ilbaxnimadii ugu horreysay laga helay qaaraddan Ameerika. Waxa ay muddo 8 sana ka shaqaynaysay baaritaano xoojinaya in Pánuco ahayd xarun ganacsi istaraatiiji ah, halkaasoo bulshooyinka xeebaha, buuraha iyo keymaha si isdabajooga iskugu imaan jireen. In laga helana magaaladan 18 dhismo ka mid yihiin macbadyo xaflado lagu qaban jiray, guri si farshaxan leh loo dhisay iyo agabyo kale sida taalooyin weji bini'aadan ah, waxay muujinayaan in bulshadaasi ahayd mid si qoto dheer iskugu xirnayd dhaqan ahaan, ganacsi ahaan iyo diin ahaanbo. Intaas kuma eka mucjisooyinka magaaladan la gaarka ahayd. Waxaa lagu arkay qurxiyo laga sameeyo shaalo badeed oo ah farshaxan laga sameeyo qolofyada xayawaanada ku jira badda, taasoo inoo muujinaysa in bulshadan xiriir lahaayeen deegaano fogfog. Waana tusaale fiican oo inoo iftiiminaya in xilli aad u horeeya ka jireen adduunka shabakada isdhexgal iyo isgaarsiin bulsho horumarsan. Teknolojiyadda casriga ee loo adeegsaday baaritaankan, sida sawirqaadista cirka, ayaa noo suurtagelisay inaan si qoto dheer u fahanno noloshii bulshada hore Pánuco. Inkastoo hore loogu warqabin heerka horumarka bulshadan, haddana maanta fahamkeena cusub oo fududeysay horumarka teknolojiyadda ayaa meesha ka saaraysa aragtooyinka hore lagu liidi jiray bulshada qaaraddaas, taa oo ahayd in qaaradda Ameerika ahayd meel ka dambeysay ilbaxnimadii kale caalamka ka jirta xilligaas. Sidoo kale, helitaankeeda waa muuqaal dhaqaalay mid dalxiis mustaqbalka, halkaasoo laga yaabo in dad badan imaadaan si u daawadaan taalooyinkan dib boorka looga jafay, iyadoona u noqon karta dalkaasi bulshadiisaba kobac dhaqaalo dalkooda u horseeda barwaaqo. Tani waa cashir ka baxsan Peru oo keliya, kuna darsamid daafeedyada magaaladan maahan oo keliya dhismo duuga dib boorka looga jafay, waase dhacday inoo iftiiminaysaa sida aadanuhu had iyo jeer iskugu xirnaayeen xilli kasta iyo meel kasta, iyagoo wadaagaya ganacsi, dhaqamo iyo qeybaha kale ee nolosha. Sideedaba daawade, taariikhdu waxay nagu soo gaartaa laba uun: sheeko ama diiwaan. Haddii aan la qorin ama la sheegin, waxay noqdaan kuwo la ilaabo. Sidaa darteed, maadaama dadka Soomaaliyeed leeyihiin taariikh mudan in la ilaaliyo si jiilasha dambe u fahmaan cidday yihiin halka ka yimaadeen, waxaa muhiim ah inaan isweydiino su'aalay ka mid yihiin: maxaa ka bari karnaa dib u helidda magaaladan Pánuco? Sidoo kale, ma fahmi karnaa qiimaha ay leedahay xasuusta bulshooyinka hore, ama siday muhiim u tahay inaan ilaashanno raadadka dhaqamadan ka dhalanay?